Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah Mustafa Xaaji Yuusuf oo isagu ka mid ah dadka Soomaalida ee muddada dheer ku noolaa waddanka Faransiiska, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Paris. Waddanka Faransiisku waxa uu ka mid ahaa dhowr sannadood ka hor waddamada Soomaalidu ay ugu yar yihiin ee qaaradda Yurub, laakiin sannadihii ugu dambeeyey Soomaali fara badan oo badankoodu ahaa dhallinyarada tahriibayaasha ayaa soo degay dalka Faransiiska, waxaana jaaliyado door iminka ay ku nool yihiin inta badan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Faransiiska. Haddaba sababaha berigii hore ay uga baaqsadeen inay tagaan waddanka Faransiiska dhallinyarada Soomaalidu iyo sababaha sannadahan dambe ay ugu bateenba waxaa iiga warramaya Mustafe. Mustafe, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdisalaam, aad baad umahadsan tahay, waa dhowahay.
Magaalooyinka Soomaalidu iminka ay ugu badan yihiin Faransiisku waa magaalooyinkee?
Wallahi Cabdisalaam, iminka Soomaalidu magaalooyin badan way joogaan. Tusaale ahaan Baris oo kale aad bay ugu fara badan yihiin. Waxay kaloo joogaan magaalada Lyon oo weliba dad community hore ay joogaan. Waxay joogaan magaalada Nantes la yidhaaho, waxay joogaan Angers. Magaalooyin badan bay degan yihiin. Magaalo la odhan karo Soomaali ma joogto, haba ku kala yaraadeen, ma jirto. Laakiin magaalooyinka sida Baris oo kale, Lyon oo kale, Angers oo kale, Nantes oo kale aad bay ugu fara badan yihiin.
Berigii hore maxay kula tahay inaanay Soomaalidu u tegi jirin waddanka Faransiiska?
Walahi Cabdisalaanow, waa dhowr sababood ayaa aniga ila tahay. Waata koowaad, horta markii waagii hore Soomaalidu way ku yaraayeen waddanka Faransiiska. Soomaaliduna had iyo jeer waxay jecel yihiin markay meel tegayaan inay cid uga horreyso. Ayay jecel yihiin. Qofku inuu keligii meel dego badanaa way ku adagtay. Arrimaha kale jirayna waxay ahayd iyadoo ay fududeyd sida sharciyada looga helo waddamada kale, sida tusaale ahaan Scandinavianka oo kale ama Finland oo kale, ama Finland ha noqoto ama Denmark ama Sweden oo kaleeto. Laakiin waxaa soo kordhay in ay dhinacyadii sharciyadu ay adkaadaan inay maaragtay wadamada Kale haa.
wadamada kale miya?
Faransiiskuna uu bilaabay inuu sharciyo bixiyo.
Marka Faransiisku markii hore sharciyada ma bixin jirin miya?
Faransiisku weligiiba sharciyada wuu bixin jiray, laakiin Soomaalidu may ahayn maxaa loo Choicekooda koowaad may ahayn.
Dad u heelan dee inay Faransiiska tagaan. Haya haya haya
Laakiin markii dambe way ku qasbanaadeen, ha noqoto dhinacii faraha oo dee dadkii badanaa dadkan la odhan jiray tahriibayaashu intooda ugu badani waxay ka yimaadaan waddanka Talyaaniga. Marka qofkii markii fara laga qaado waddamadan Scandinavianku badanaa waxaa laga yaabaa inay qofkii Talyaanigii ku celiyaan xataa markay farihiisa soo helaan. Laakiin Faransiiska waxaa laga yaabaa inay dhahaan ama faraha maydha ama adigu Farsamooyin kale.
farsamooyin.
Marka Faransiisku xataa isagoo helay ayaa laga yaabaa inaanu maaragtay aanu isku mashquulin uu maaragtay sharcigii, isagoo sharcigii u diiday ayuu la odhanaya haddana sharcigii waa lagu siiyey. Inta sharcigii marka hore loo diido, haddana sharcigii waa lagu siiyey. Marka kolley aniga waxay la tahay arrimaha ugu waaweyn waxa weeyaan Faransiiskoo sharcigii bixinaya iyo waddamadii kale oo dee sharciyadii yareeyey. Marka arrimahaasaa kalifaya.
Xagga nolosha siday ku yihiin furfurnaanta xagga ganacsiga oo kale iyo ma kala mid yihiin tusaale ahaan Ingiriiska oo kale?
Wallaahi horta Faransiisku waa waddan weyn, ajnabiguna aada ugu fara badan yihiin, Soomaaliduna runtii ay iminka businessyo aad iyo aad u fara badan ay ku leeyihiin. Marka waxaa cajiiba, Cabdisalaano, Soomaalida waa dad runtii aad iyo aad u maaragtay creative ah. Weliba dee waxaan ka hadlayaa waa Soomaalida Curin leh.
Waa dad curin leh. Waay.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Sababtuna waxa weeyaan dadkaas iyaga oo aan luqad aqoon, aan waxba aqoon oo cusub ay meel walba business ka bilaabeen. Marka Soomaalidu dhinaca businesska runtii way la haystaan, businesskuna aad buu wanaagsan yahay. Haddii kaleeto dee anigu inkastoo aanan Faransiiska business baan ka ahayn, dee laakiin markaad aragto iyagoo meel walba wax ku haysta, dee waxaan u malaynayaa businessyadu aad bay maaragtay runtii chance-ka businessyadu aad buu wanaagsan yahay marka meel badan loo eego.
Haya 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 Mustafa, waxaan ka warhayaa adiga qudhaadu inaad waddamo fara badan oo Yuruba ku soo noolaatay kana soo shaqaysay. Ilaa 20kii sannadoodii ugu dambeeyey waddanka Faransiiska ayaad u badnayd. Markaad xagga nolosha isbarbar dhigtay qofka Soomaaliga ama ajnabiga ama Muslimka, maxaad ku qiiman lahayd Faransiiska?
Wallaahi anigu horta Faransiiska nin yahow aad baan u jeclahay. Sababtuna waxa weeyaan waa qofku nolosha uu doonaabuu ku noolaan karaa.
Halku doonana wuu degaya. Dhinaca shaqooyinka waa dhab, waxaa laga yaabaa shaqooyinku inay ay adag yihiin marmarka qaarkood, meelaha qaarkoodna ay guryuhu adag yihiin. Meelihii iminka Baariis oo kaleeto shaqooyin waa laga helayaa, laakiin dhinacii guryaha ayaa hawl badan. Laakiin Faransiisku waa waddan lagu noolaan karo, waa waddan aad maaragtay, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin waddanka Faransiisku inay muslimka neceb yihiin, laakiin haddana dee horta muslimka meel waddan gaalaado muslim jecel haba yaraadee ma jiro.
Haya haya haya
Laakiin faa'iidada Faransiisku waxa weeyaan dee muslimiintu aad bay ugu fara badan yihiin. Marka masaajidaa jira, hudheelo aad raashin xalaal ka helaysaa jira, maxaan idhahdaa, dukaamaad raashin xalaal ka iibsanaysaa jira. Marka anigu dhinaca Faransiiska waxaan leeyahay runtii waa waddan aad iyo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Anu aad baan u jecel horta runtii. Soomaaliduna runtii imika inta soo degtay aad bay u jecel yihiin, oo weerkay arkeen meelo badan ay barbar dhigeen, waxay arkeen Faransiisku inuu aad u wanaagsan yahay, waddan wanaagsan yahay.
Mustafa, markaa ogaanta, maadaama dee dhallinyaradan Soomaalida ee soo gelaysa ay tahriibayaal u badnaayeen oo jid dheer ay soo mareen, soo rafaadeen, dad dhallinyaro xaasleeya aanay badankoodu ahayn, sidee ba u nool yihiin?
Wallahi horta Faransiiska guryuhu aad bay u hawl badan yihiin. Weliba qofku markuu isdhiibo, iminka waddamada qaarkood qofku markuu isdhiibo dee xero qaxootaa la geynayaa, waa la caawinayaa bilowgii. Laakiin Faransiiska taasaaba horta dhiba.
Waa isdabar miya?
Waa isdab bilowga. Waxa weeyaan meelaad iska dabartaba garan maysid xataa, inkastoo iminka Soomaalidu ay is caawiyaan. Laakiin waxaan garanayaa dadkii bilowgii maaragtay iman jiray, intaanay dee Soomaalidu maaragtay aanay ku soo badan, dee waxa weeyaan dadku markay yimaadaan meelahaasi seexan jireen. Iminka Faransiiska laftiisa waxaad ku arkaysaa, Cabdisalaano, dee meelo derbiya la jiifo. Dee Ingiriiska ku arki maysid, Swedenna ku arki maysid.
Haya haya
Qofku markuu qaxooti yahay dee waxaa laga yaabaa bilowgii la qaado.
Ma dadka nolosha ka dhacay baa markaa derbiyada jiifa mise dadkii qaxootiga ahaa qaarkood?
May. Dee may, dadkii qaxootiga ahaa Ayaa derbi jiifaya oo intaasoo biloo derbi jiifay.
ayaa derbiyada jiifa.
Marka waxa weyaan cilada jirta waxa weeyaan Faransiiska xataa haddii guri lagu siinayo waqti qaadanaysa, ama qofku waa inuu sharci helaa ama qofka meel baa la geenaya, laakiin meeshii lafteedii dee waxa weeyaan isla markaaba waxa laga yaabaa inaan la dejin. Marka way jiraan dad isla markaaba meelo la dejiyaa ama hotel wax la geeyaa, laakiin dadka dhalinyarada had iyo jeer, dadka familka oo kale, carruurta wato oo kale, taa laga yaaba in priority-ga la siiyo. Laakiin qofkii dee single ee dhalinyaraha.
Markaa dhibaatada xagga guryaheed sheegaysaa, Mustafaw, ma waxay u badan tahay dee magaalada Paris?
Paris way u badan tahay.
Caasimadoo kaloo la qiyaasi karo dee inay magaalo ceryoona tahay.
Horta dee Paris waa magaalo attractive ah, waana magaalo guryo ay ku yar yihiin. Marka horta Paris dee waa ta ugu daran weeyaan, laakiin gobollada qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay dhibtaasi ka jirto. Laakiin Paris anigoo aan deganahay, dhinaca guryuhu ama shaqeeya ama ha shaqaynin, aad bay u hawl badan yihiin. Xataa markaad sharciga hesho, badanaa dad baa jira magaalada ka baxa oo meelo fogfog dega guryaha awgood. Marka taas waa waxaan isleeyahay waa caqabadda ugu badana jirta dhinaca maaragtay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, ayaa waxau kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn caalamka oo dhan, kana shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaalida ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba ugu diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Halkan waxaad si sahlan lacag ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilka kuugu dhawaa Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp +25 263 74 44 44.
Mustafa, maadaama aynu soo hadal qaadnay magaalada Paris lafteeda, haddaan su-aal kaa weydiiyo, marka la xayeysiinayo waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini aadamkii ay tahay inuu sameeyo kahor intaanu dhimanin. Xayeysiiska ilaa heerkaasa maxay ku gaadhay bay kula tahay?
Wallaahi Cabdisalaan, horta hadda Paris baad igu timaad garanaysaa. Magaalooyin badan oo Yurubana waan arkay, Maraykanka waan arkay, Canada waan arkay, meelo badan waan arkay. Anuu magaalada Paris magaalo aan u dhigan lahaa ma jirto.
Waaye, qofkaan garanay bal tilmaan ka sii, sababtu maxay tahay?
Niyo waa maxaa la odhan jiray, waa quality of life. Waa magaalo waxa weeyaan aad ku lugeyn karayso, waa magaalo maaragtay maxaa la aad u qurux badan, waa magaalo maaragtay xataa cuntada aad ka cunayso ay aad u wanaagsan tahay oo maaragtay The quality.
Faransiisku dee cuntaday caan ku yihiin, soo ma?
Faransiisku Waa top weeyaan. Faransiiska waxa weeyaan dee sida Ingiriiska oo kale maaha, fish and chips ama maaragtay maxaa la odhan jiray, sauce McGravy bay odhan jireen waxa ku diri jiray maaha. Marka runtii anigu meelo badan markaan barbar dhigay, Cabdisalaano, Faransiiska meel kasta, magaalo kastoo aad tagto, quality of life ama standardkoodu aad buu u heer sarreeyaa. Waxaa jirta waxaa la yidhi Faransiiskuna waa dad aad u cabasho badan, Cabdisalaano. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu abuuray waddanka adduunka ugu wanaagsan oo ah dee iminka Faransiisku dee Mediterraneankii baddii bay leeyihiin, dee culturekii bay leeyihiin, magaalo buurihii bay leeyihiin, oo dee waatan haddana dadka Faransiisku weligood maaha happy. Mar kasta waxay ku jiraan strike.
Way ka dayranayaan.
Way ka dayranayaan. Waa waddanka dadka degani ay ugu shaqada yaryihiin oo waa meesha 35 hours la shaqeeyo week.
35 saacadood toddobaadka oo dhan
35 ayaa la shaqeeyaa. Haddana intaa way cabanayaan. Marka waxaa la yidhi haddii si aanay meeshu janno u noqon Faransiiska, Ilaahay Faransiiska inuu ku abuuray. Marka Faransiisku intaa waa ku cabanaya, intaa ku jira maxaa idhahday demonstrationka ama banaanbaxa. Marka runtii anigu magaalada Paris weli magaalo aan barbar dhigo, Cabdisalaano, maan arag.
De meelaha loo dalxiis tagana dabcan Eiffel Tower iyo Notre Dame iyo Meelahaasaa ka mid ah.
De waa number one. De waa number one adduunka dhinaca tourismka. Faransiisku waa number one adduunka. Marka waxaan odhan lahaa qof kastoo dee Soomaaliya oo uu saamaxayo maaragtay dhaqaaluhu iyo maxaa idhahdaa waktiga iyo maaragtay dee sharcigu ku iman lahaaba, Faransiiska waa saad sheegtay, intuu nool yahay mar waa inuu soo booqdaa, soo arkaa, waa inaan looga sheekeyn.
De qofka Soomaaliga maanta yimaadaana kuma qaloonayo makhaayadihii Soomaalida iyo dukaamadiiba sidaad sheegtay ku yaalla, soo maa?
Ha, iminka ma iminka Soomaali buu helayaa. Hadduu aanu doonayn inuu Soomaali maaragtay meel Soomaaliya ka badantay ka yimi uu doonayo inuu break ka soo qaatana, arkiba maayo. Wuxuu degayaa meel aanay Soomaaliba shaqo ku lahayn. Marka Faransiisku runtii Paris meel caadi maaha. Anigu aad baan u jeclaa, runtii aad baan u jeclaa.
Mustafa Xaaji Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, Cabdisalaam.
Aad baad u mahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay Mustafa Xaaji Yuusuf oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska oo muddo dheerna ku noola halkaasi. Mar kale Mustafe, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, Cabdisalaano.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.